Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkiya. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin asxaabta inaad fiicantihiin meel walba aad joogtiin. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkiya. Qaybtii labaad intaan ii bilaabin, asxaabta, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Mar koowaad iyo mar labaad waan ii mahadcelinayaa, sababtaa waxaan gaarsiisin 6000 oo subscribe. Aniga aad ayaa u faraxsanahay maanta. Waxaan rabaa, asxaabey, inaan iisoo fasiro filimka ay ka dalbateen qaybtiisa koowaad. Marka intaa hadartaan iisoo fasirin, asxaabi, horta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabta ku xiran channelkiya. Dhammaantiin waan ii mahadcelinayaa asxaabta iyo asxaabta ku xirnayn oo hadartaan nagu cusub oo nagu soo biiraya channelkiina, iyaga xataa waa u mahadcelinayaa dhammaantiina. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan gaaro 6000 oo subscribe. Waa la mahadiisa, asxaabi, inaan gaarnay 6000 oo subscribe. Maraba, asxaabi, inaan hadal nagu sii dheereeyo. Waxaa rabaa, asxaabi, filimka inaan ku raaxaysatiin. Soo qaado koobkaa saax ama sharaabkaaga si aad u daawatid filimkeena. Qaybteen labaad waxay ku bilaabanaysaa gabadha, halkaasaan arkayna inay qabsanaysa askariga maskaxda, waxayna bilaabaysaa inay ku dirto macalinka. Marka waxaan arkaynaa macalinka uu isku diyaarinayo dagaal, wuxuuna bilaabaya inuu askariga ula dagaaltamo. Waxaana arkaynaa hadartan inay dhimanayso gabadha, sababta waxaa ka dhex baxay bahalka, wuxuuna ka qaatay ruuxda. Waxaana arkaynaa awoodda dhan inay galayso askariga, wuxuuna bilaabaya inuu soo jeesto dhankii macalinka. Macalinka wuxuu dareemayaa inuu hadartan awooddan ay ka awood badan tahay, wuxuuna go'aansanayaa si uu iska celi lahaa inuu iska celiyo. Laakiin waxaan arkaynaa shaydaanka inuu markasta u dilay macalinka, wuxuuna garaacaya si xun. Balse waxaana arkaynaa intay isdagaalaya in halkaasi oo laga tuurayo macalinka seeftiisa. Waxaana arkaynaa macalinka ku dhow inuu dhinto, inuu soo gaaraya nin askari ah, balse waxaana arkaynaa inuu dilayo askariga, wuxuuna bilaabaya inuu isku qabto. Macalinku wuxuu ka faa'iideysanayaa jaaniskaas si uu u arko fursad uu ku baxsan lahay, wuxuuna bilaabaya inuu meesha ka rooro. Waxaana arkaynaa inuu arkay askariga gabadhii dhimatay, wuxuuna go'aansanayaa inuu halkaan uu ku istaajiyo askariga. Balse waxaana arkaynaa shaydaankan oo xanaaqaya, wuxuuna bilaabay inuu askariga oo ku toogto biskooladiisa, si uu sheegaya inuu nasiib xumiya. Halkaasaana arkaynaa inuu ku dilayo, wuxuuna bilaabay inuu meesha kasoo tago. Dhanka kale waxaana arkaynaa Tore inuu meeshan joogo. Wuxuu arkayaa gabadhan oo kabo la'aan, wuxuu go'aansanayaa kabiis inuu siiyo, balse waxay u sheegaysaa inay kabo u baahnayn. Halkaasaana arkaynaa qashin gubka inay aadayso, waxayna bilaabaysaa kabo inay soo qaadato. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa Tore inuu soo waday gabadha, wuxuuna bilaabaya meesha basaska inuu imaado. Halkaasaana arkaynaa tikid inuu goosanayo, waxaana bilaabaya si gabadha inay israacaan. Waxaana arkaynaa gabadha inay fiirinayso Tora. Torena waxaana arkaynaa meesha markuu kasoo tago, macalinka wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo warqadda, wuxuuna fahmayaa Tora inuu wada hadirtan gabadha, wuxuuna go'aansanaya inuu gaaro meeshaas, isoo xasuusanaya ninkan shaydaanka. Wuxuuna fahmayaa ninkan inuu khatar u yahay. Halkaasaana arkaynaa isuu meesha joogo inuu hadda macalinkiisa uu imaanayo. Macalinka ayaa u sheegaya wax kasta inuu xali karo, wuxuuna bilaabaya inuu xaliyo. Balse waxaana arkaynaa inuu u sheegaya macalinkan kaleeto inuu hadartan wax qaban karin. Balse waxaana arkaynaa in la dhiirgelinayo, waxaan loo sheegaya ma loo baahnaan lahay xaaskaasi u dhimatay iyo cunugaaga inay u dhintaan. Wuxuuna bilaabaya inuu meesha uga tago. Waxaana arkaynaa macalinkan oo rabay inuu hadartan uu kasoo tago meesha, wuxuu bilaabaya inuu soo aado isagoo raba hadartan inuu badbaadiyo Atooraha. Dhanka kale waxaana arkaynaa askariga meeshan joogo wuxuu bilaabaya saaxiibkiisa inuu baaritaan ku sameeyo. Waxaana arkaynaa buurtan meeshan ay joogto inuu hadartan imaanayo kii shaydaanka ahaa. Halkaasaana arkaynaa awoodda xumaa, wuxuuna bilaabaya dadka inuu awoodiisa u isticmaalo iyagoo aad uga baqayaan. Kadibna wuxuu soo aadayaa dhankii macalinka weynaa, balse wuxuu bilaabaya inuu kabayo, wuxuuna bilaabaya dadka meesha jooga inuu hal hal u dilo, isagoo hadartan uu ku faraxsan. Atoren wuxuu bilaabaya inuu soo aado buurta Ninja. Halkaasaana arkaynaa inay gabadha daba socoto, waxayna dareemaysaa khatar aad u weyn. Ugu dambeyn askariga wuxuu soo gaarayaa meeshii gabadhii ku dhimatay. Wuxuu la yaabayaa gabadhan intaan sana la raadinaya hadartan sii kusoo baxday inay meydkeeda ku helay. Wuxuuna bilaabaya inuu aad u shakiyo, laakiin waxaana arkaynaa gabadhan kaleeto inay istaagayso. Wuxuuna bilaabaya Atoora inuu soo waco, balse wuxuu sheegaysaa inay hadartan ay daalan tahay. Wuxuu bilaabaya inuu u sheego gurigaas ayaan kulansanayna, soo bax. Dhanka kale waxaana arkaynaa macalinkuu soo gaaray meesha Atoora ku balamiyay, wuxuuna dareemayaa Atoora inuu hadartan uu joogo guriga, wuxuuna bilaabaya inuu soo aado. Laakiin waxaana arkaynaa Atoora weydiinaya gabadha magaceeda, wuxuuna bilaabaya inuu weydiiyo aabbaha profesorka muxuu ku sameeyey isa, muxuuna hadartan waxaan naga daba socdaan. Halkaasaana arkaynaa gabadha inay u jawaabin, waxayna bilaabaysaa inay iska fiirsato. Macalinku wuxuu arkayaa in Atoora lala joogo, wuxuuna dareemayaa in hadartan halis uu ku jiro Atooraha. Kadibna wuxuu bilaabaya albaabka inuu furo. Gabadha waxay bilaabaysaa inay meesha ka murqado. Shaydaanku wuxuu dareemayaa hadartan inuu ka dhow yahay Atorena meeshan, wuxuuna bilaabayaa inuu raadiyo isha kaleeto. Kadibna waxaana arkaynaa isagoo raba hadartan inuu soo fasax shaydaamo aad u weyn. Dhanka kale macalinka wuxuu u digayaa Atooraha inuu joogo inta, wuxuuna u sheegayaa khatar weyn inay jirto. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabo inuu dhaho soo bax, balse Atooraha wuu la yaaban yahay wixii dhacayo. Waxaana arkaynaa askariga meeshan joogo duqduu badbaadinaya aan arkaynaa inay wax kasta u sheegayso, waxayna u sheegaysaa gabadhaas inuu shiinisyaanka dhalin, balse uu soo helay. Waxayna bilaabaysaa inuu u sheegtay gabadhaas si nooc kaleeto inay u dhaqmayso. Halkaasay bilaabaysaa inuu u sheegtay gabadha inay ahayn gabar caadi ah. Waxaan ogaanaynaa inay tahay gabadhan gabadha awoodda kaleeto isa buluuga. Kadibna waxaana arkaynaa mar walba oo isku dayaya shiinisyaanka inuu dabagalo, wuxuu bilaabayaa inay ka shakiso gabadha, waxayna u sheegaysaa inay khatar tahay. Laakiin waxaana arkaynaa inuu ku qasbi jiray inay wax kasta u sheegto iyadoo rabin inay sheegayso. Waxaana arkaynaa shaydaanka hadirta inuu soo saarayo, balse waxaana arkaynaa shiinisyaanka aakhir inay dilayso shaydaanka. Wuxuuna bilaabaya.
Inuu gabadha maxbuus oo ka dhigto, isagoo rabo inuu adoonsado. Halkaasaana arkaynaa gabadha maxbuus una tahay. Kadibna Atorina uu la yaabaya gabadha waxay ka baxday, waxaana bilaabaya inuu hadartaan xasuus galo, isagoo arkaya dhagax loo keenay. Wuxuuna fahmaya wuxuu maanta dhan oo la socday inay gabar ahayn. Halkaasaana arkaynaa in loo sheegay maanta dhan waxa la socotaa laa qof caadi ma ahayn. Kadibna wuxuu bilaabaya Atora wax kasta inuu ogaado, wuxuuna fahmayaa inuu maanta dhan mulaawaal camal loo socday. Kadib wuxuu dareemayaa Atora naftiisa hadda khatar inay ku jirto. Macalinkiisa ayuu weydiinaya hadartaan maxaa sameeyaa, balse waxaa loo sheegaya in hadartan ay la dagaaltami doonaan shaydaanka. Waxaana arkaynaa in loo sheegayo gabadhan inay tahay gabar caadi ahayn, oo waxay tahay la dhahaya waa gabar awoodda ruuxda madow haysataa la dhahaya, iskana ilaaliya la dhahaya. Halkaasaana arkaynaa in loo digayo. Atorina macalinkiisa waxay bilaabaya inay meeshan hadartan ay dibin ay u dhigaan. Waxay rabaan shaydaanka inay meeshan ku qabtaan ee halkaas ku dilaan. Atorina waxaana arkaynaa macalinkiisa uu sheegaya inuu dhunto, wuxuuna bilaabaya inuu sheego markaan soo baxay imaa inuu ku dhaho markaas waa inaa imaadaa. Halkaasaana arkaynaa shaydaanka inuu imaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu macalinka usoo dhawaado. Atorina waxaana arkaynaa wax kasta kor inuu kala jeeday. Waxaana arkaynaa xirsi uu macalinka meesha ku xiray inuu dhaqaaqayo. Atorina wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo, wuxuuna ogaanaya hadarta macalinkiisa halis inuu ku jiro. Wuxuu rabaa Atora inuu badbaadiyo macalinkiisa, balse waxaana arkaynaa shaydaanka uu qoslayo macalinka, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho ma waxaana rabtaa dhaha anina iga celisid dhahaya. Waxaana arkaynaa inuu u booteynayo, wuxuuna dareemaya in meesha la joogo. Halkaasaana arkaynaa macalinka inuu bilaabaya inuu awoodiisa u isticmaalo, wuxuuna bilaabaya inuu halkaasi ku sabaday. Balse waxaana arkaynaa Atora in la sii baangad. Halkaasaana arkaynaa inuu ku dili karo shaydaanka, balse waxaana arkaynaa Atorina inuu intuu meesha joogay inuu hadartan uu fiirinayo macalinkiisa, wuxuuna bilaabaya inuu aad u baqo. Waxaana arkaynaa shaydaanka wejigiisa hal mar inuu isbedelayo, wuxuuna bilaabaya inuu waco ruuxda madow. Halkaasaana arkaynaa inuu sheegay inay u dhamaatay, wuxuuna bilaabaya inuu sheegay wiilkaas inuu dili doono, isaga oo dili doono. Balse wuxuu dareemayaa macalinka hadarta in qorshe loo dhigay, waxaa la rabaa in la dilo Atorina. Wuxuuna bilaabaya inuu sheego Atorina meesha ka fogto. Waxaana imaanaysa gabadha ruuxda madoobeed. Halkaasaana arkaynaa Atora inuu imaanaysa, waxayna u sheegaysaa inuu meesha ka roori, sababtoo ah ninkan wuxuu rabaa inuu dilo. Waxayna u sheegaysaa ninkan awood celi karta ma jirta leeda, waa inaa meesha ka tagdaa. Waxaana arkaynaa inuu xanaaqayo shaydaanka, wuxuuna bilaabaya ilihiisa inuu lasoo baxdo. Halkaasaana arkaynaa macalinka si xun inuu u garaacayo. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa inuu bilaabay xagga Atora inuu soo aado, balse waxaana arkaynaa halkaas inay imaanaysa awoodiisa madow, waxayna bilaabaysaa inay macalinka si xun u gaso. Atora markuu arko macalinkiisa oo la dilo, halkaasuu bilaabaya inuu fiiriyo. Macalinka ayaa u sheegaya inuu meesha ka raro, sababtoo ah haddii kaleeto wuu ku dilaya wuu dhahayaa. Waxaana arkaynaa Atora inuu la baxsanaya naftiisa iyo geedii dhagaxa ay ahayd. Halkaasuu bilaabaya inuu ku raro keenta, balse waxaana arkaynaa ruuxa madow inuu bilaabaya inuu soo bursado isagoo u isticmaalaya awoodiisa. Waxaana arkaynaa macalinka wuxuu go'aansanayaa inuu badbaadiyo Atora. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa ruuxda inay baabi'inayso, balse wuxuu u isticmaalaya xirsigiisa, wuuna ka guuleysanayaa. Markiiba waxaa imaanaya askariga, wuxuuna bilaabaya inuu soo aado saaxiibkiisa. Waxaan arkaynaa inuu u wacayo. Ugu dambeyn markiiba wuxuu bilaabaya inuu la hadlo saaxiibkiisa. Markiiba waxaan arkaynaa inuu bilaabaya inuu soo qabto, wuxuuna weydiinayaa xaaladaas ay tahay. Markiiba wuxuu bilaabayaa shaydaanka inuu fiiriyo, wuxuuna arkayaa xirsi inuu wato. Halkaasoo bilaabaya inuu dhol cadeeyo, wuxuuna bilaabaya inuu iska dhig saaxiibkiisa inuu yahay. Markiiba waxaan arkaynaa Atora ayaa uu digaya, wuxuuna u sheegaya ninka inuu shaydaan yahay oona ahayn saaxiibkiisa. Askariga markuu shakiyo waxaana arkaynaa si xun in loo galayo, wuxuuna bilaabaya inuu naxo askariga, isagoo la yaaban saaxiibkiisa awoodda soo gasay. Wuxuuna bilaabaya inuu dhakan saaxiibkii maahan. Wuxuuna bilaabaya askariga inuu hadartan soo aado saaxiibkiisa. Waxaana arkaynaa Atora inuu rabo inuu dilo shaydaanka. Ugu dambeyn Atora wuxuu bilaabaya inuu caawinaad dalbado, wuxuu bilaabayaa inuu karooro, balse waxaana arkaynaa in la tooganayo shaydaanka, lugta ayaa xabad loogu dhufanaya, waxaana tooganaya macalinka. Kadibna wuxuu bilaabaya Atora inuu meesha ka tago. Shaydaanka waxaa loo maleeyay inuu dhintay, balse wuxuu bilaabaya inuu Atora soo bursado. Halkaasaana arkaynaa soo jiif xataa inuu rabo inuu dilo. Isla markii waxaa ka gaaraya macalinka, halkaasaana arkaynaa inuu sub ii shardhahayo. Kadib wuxuu bilaabaya inuu kusoo boodo isii wato baangadiisa, wuxuuna bilaabaya inuu dhabarka geliyo, balse waxaana arkaynaa in la tooganayo. Waxaa tooganaya askariga, wuxuuna bilaabaya inuu soo raro dhankiisa saaxiibkiisa isagoo u qeylinayo. Macalinka waxaan arkaynaa dhaawac daran inay gaartay xabadda ay gaarsiisay, dhiig badan ayaa ka baxay. Askari waxuu imaanaya saaxiibkiisa, waxaana bilaabaya inuu yeero isagoo u malaynaya inuu hadartaan nool yahay, balse markuu fiiriyo wuxuu ogaanayaa saaxiibkiisana hadartaan oo dhintay. Wuxuuna bilaabaya inuu ka naxo maadaama hadartaan uu noqday saaxiibkiisa bahal. Wuxuuna fahmayaa hadalka saaxiibkiisa hadda kor uu sheegi jiray. Kadibna wuxuu aaminayaa macalinkii, wuxuuna kasleynayaa inuu dilo macalinka. Balse waxaana arkaynaa galaashiisa markuu soo fiiriyo inuu Atora isku bedelay shaydaan. Halkaasaana arkaynaa in la qabanayo askariga, waxaana loo sheegaya inuu u dhammaatay. Kadibna waxaana arkaynaa askariga meeshaas lagu dilaya. Waxaana arkaynaa markii ugu dambeysay intay nafta ka bixin, wuxuu bilaabayaa saaxiibkiisa inuu fiiriyo isagoo soo xasuusanayo, wuxuuna bilaabayaa inuu meeshaas ku dhinto. Halkaasaana arkaynaa hadartaan Atora inuu go'aansanayo inuu dilo macalinkiisa isagoo shaydaanka ku jira. Wuxuuna bilaabaya xagga macalinkiisa inuu si aad isugu qoslayo, balse waxaana arkaynaa macalinka uu bilaabay inuu Atora jiijiyo, wuxuuna bilaabayaa inuu u isticmaalo awoodiisa ruuxda. Balse waxaana arkaynaa shaydaanka inuu sheegay in hadartaan ay u dhamaatay. Wuxuuna bilaabaya inuu sheego shaydaanku weynaa inuu soo bixinayo. Macalinka wuxuu bilaabaya inuu ugu digo halkaas inuu xun dhayaha sameynin sidaas, balse wuxuu arkaynaa in hadartaan uu soo bixinayo dhagaxa, wuxuuna bilaabaya inuu furo isagoo u isticmaalayo awoodiisa. Kadibna waxaana arkaynaa inay soo baxaan ruuxyo madow. Halkaasaana arkaynaa cirka inuu meel ka furmayso, waxayna bilaabayaan halkaas inuu dadan shaydaanka soo baxo isagoo rabo macalinka inuu dila. Arkaynaa macalinka inuu bilaabaya inuu control maskaxdiisa, wuxuuna bilaabaya inuu u sheego.
Inuu yahay geesii badbaadi lahaa adduunka. Wuxuuna bilaabaa inuu ishi u baahan yahay, waxaana dhahayaa qalad ha galin. Halkaasaana arkaynaa inuu u dardarmayo, wuxuuna bilaabaa inuu u isticmaalo awoodiisa dhan. Halkaasuu bilaabaya inuu ka bedesto. Waxaana arkaynaa inuu soo qaadanayo shaydaankiisii oo jirkiisa oo ka bedelanaya. Kadibna Atoraha wuu yaabaya, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho maxaa samaynaysaa? Balse macalinku waxa uu isticmaalayaa awoodiisa. Waxaana arkaynaa Atoraha inuu sheegaya inuu dilo, waxaanu sheegaya haddii kaleeto dhahaya shaydaanka ayaa ku dilaya oo dhahaya ani inaa ku dil marayo oo dhahaya. Wuxuuna bilaabaya inuu amro Atoraha, wuxuuna sheegaya inuu geeyo dhagaxan meesha saxaraha. Halkaasaana arkaynaa Atoraha inuu bilaabo inuu macalinkiisa fiiriyo, isagoo ka xum ayuu bilaabaya inuu hadalka macalinkiisa qaato. Kadibna macalinka ayaa bilaabaya inuu isha inuu dilo, wuxuuna bilaabaya inuu ani hadda tani maxaa rabaa oo dhahaya inaa dalka badbaadiyo oo dhahaya marabi oo dhahaya dad inaa dhibaateeyo. Kadibna Atoraha macalinka wuxuu bilaabaya riyadiisa inuu ugu rumeeyo. Halkaasuu bilaabaya inuu ku dilo, wuxuuna ku dhufanaya bangadiisa awoodda laheyd. Waxaana arkaynaa isha meeshaas inay ku dhimanayso, balse Atorena wuxuu go'aansanaya inuu halkaas ku xiro albaabkii sixirka ahaa. Waxaana arkaynaa wax kastoo ruux madow ah in haddartan ay ka tageen dunida. Kadibna waxaan arkaynaa macalinka loo malay inuu dhinto, haddartan indhaha inuu kala furayo, waxaana bilaabaya awoodiisa inuu isticmaalo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atorena la tusa haddartan inuu bilaabay inuu soo aado dhankii saxraha, waxaana bilaabaya inuu raadiyo meeshuu macalinkiisa u tilmaamay. Ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanayaa inuu helo meeshii. Halkaasaana arkaynaa inuu soo istaagaya dhankan. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu isticmaalo awoodiisa, isagoo rabo haddartan inuu qariyo dhagaxan. Dhagaxan waa isha keliya kasoo hartay Isaan. Haddartan waxaan ogaanaynaa Isaan inuu meeshan dhigayo, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho nabaday. Waxaan arkaynaa ciid inay laqayso Isa, waxayna bilaabaysaa in halkaasi ay ku qariso. Atorina wuxuu bilaabayaa in wejiga iska fiido. Halkaasaana arkaynaa inay ku taalo isi. Wuxuu bilaabaya galaasiisa inuu soo fiiriyo. Waxaana arkaynaa haddartan inuu arkayo atiriisadina, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo. Markuu fiiriyo wuxuu bilaabayaa atiriisa inuu haddartan xor oo ka dhigo, balse wuxuu bilaabaya inuu weydiiyo haddartan inay raacayso in kale. Waxayna u sheegaysaa inay raacayso, wuxuuna bilaabaya gacan inuu soo taago. Halkaasaana arkaynaa gacantiisa inay qabsanayso. Ugu dambeyn filimkeena halkaas ayuu ku dhammaaday, waana ku mahadsantiin daawashadiina asxaabta. Ee video like noo saara, haddaa channelka cusub tahay subscribe noo saar, haddaa hore noo joogto loo mahadsantiin asxaabta. Intaa kulmi doonin video ka xiis badan, waxaan dhahayaa sidaas nabadgelya asxaabe.